Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawiya abdhididii ugu dambeeyey iyo qodob aada u xiiso badan oo xasaasiya. Brograamkeenan aan raba inaan kusoo qaato waa arrin aada u layaab badan. Waxa aynu kusoo qaadanaynaa waa sawirka hadda halkaa idinka muuqda aad u jeedaan. Waa raggii markaa kasoo jeeday beeshii Ciise Weyne oo maleeshiyadii beeshii Samaroon ay afdubteen. Dabcan raggaasi, ninka odayga ah iyo wiilkaa la socday, dad xoola dhaqata oo geeloodii iyo xoolahoodii watay ayay ahaayeen. Maleeshiyada kasoo jeeda beeshii Samaroon ee Abukhaliifa daacadda u ah, ninkaas odayga ah iyo wiilka waxaa lagu afduubtay waa in ay markaa yihiin jabhaddii beeshii Ciise ee Cayshaca kasoo duushay oo duulaanku ah markaa beeshii Samaroon. Dabcan saasaa loo qabsaday, balse waa dad xoola dhaqata, waa dad deegaana. Dabcan waa la soo celiyey maanta xoolihii iyo raggiiba waa la soo celiyey oo beeshii Samaroon way soo celisay. Titleka marka maxaa loogu soo qoray meeshan? Soo celisaya xafajoy, sidee ayaad ku afduubatay ama aad u kaxaysay rag iyagu markaa xoolahoodii la jooga, idinkoo dee maleeshiyadii ama ciidamadii madaniga beesha Samaroon matalaya, dee rag Ciise xoolahoodii dhaqanaya oo geeloodii la jooga intaad afduubateen, xoolihiina aad qaadateen, sideed ku keenteen ama aad ugu fikirteen? Dabcan waa arrin aad u layaab badan bay noqonaysaa. Waana labadaa nin ee ninka odayga ah iyo ninka dhalinyarta ah ee markaa la afduubtay, videoga laga soo duubay ee la wareysanayo ayaan rabnaa bal inaynu isla aragno iyo hawshaa meesha ka dhacday maxay tahay, maxaa sababay, iyo Samaroon maxaa ku kalifaya rag iyagu markaa xoola dhaqato ah inay markaa afduubtaan oo ay ku sheegaan inay yihiin basaasiin ama maxaabiis laga qabtay markaa jabhaddii beesha Ciise? Ilan waa loo jeedaaba waa xoola dhaqate. Bal videogan iyo waraysiga laga qaadayo meeshan ila daawo.
Umar, waxaan ku weydiiyey, horta rag inaga colaad ka dhexaysay nahay, aaggan Garbadadar iyo agaarkiisana dee annagu niman reernigaas hore dee colaad nagu soo qaaday, dabeedna ilaa biyo kula weyni u dhacay. Dee wax gobol nabadeedoo laynoo fidiyey ma jiro. Sababta aad halkan iminka dib aad ugu soo noqoteen wax ma iga sheegi kartaa waxaa sababa?
Anaga ciidan baana soo kumasha annaga dhigaynayna nin kasta goobtiisa.
Ay, hatago.
Sabay nabadda ku dhacaysa bay dhahay.
Marka ciddaa ini tiri soo guura, annaga gogosha dhigayne, nin walbaba goobtii aan degnay soo degin yidhi, yaa ka mid ahaa oo nooga magacaabi kartaa?
Ugaadada. Adhafooda dhigta way rabo. Sultaankuna waa ahaa.
Waa fashil weeye wiilka hadda la horeysanaya beeshii Ciise kasoo jeeda. Dee dabcan suldaanka ka mid ahaa raggii noo soo warramay in markaan gogol nabadeed la dhigayo, in gogol nabadeed markaa la dhigayo oo nin walbaba meeshii aad deganeed ku laabo ayaa la yidhi. Markhaati hadda waxaynu ka nahay dee ninkaa dhalinyarta la wareysanayo, odayga videogiisa waa loo soo gudbi doonaa iyo waraysigiisa, balse hadalka in xitaa hoos markaa looga sheegayo oo wuxuu ku hadlayaba wax markaa loo sheegayo oo aan waxba ka jirin inay tahay baa meeshaas inooga cad. Balse waxaa gar ku siinayaa meesha taallaba warnimayo, haddii ay colaadi meeshii jirtaba, dee Ciise iyo Samaroon baa marba haddii wax la kala qabsanayo, dee qof walba in deegaankiisa ku ekaado waa mid quman si aysan dhibaata markaa u iman.
Uu ku jiray baa lagu yidhi biyo kulul.
Hoos hadalka ka socda, inaa lilah.
Guddoomiyaha Garbadadar.
Gudoomiyaha Garbadda. La soo degay, saabay nabad ku dhacaysaa.
Ay yidhaahdeen.
Haa.
Iyo kalaa madaxda sarena ku jiray, yaa kale ku jiray madaxa sare?
Madaxa sare. Wasiirka. Magaciisa.
Ku jira.
Haa, uu ku jiray.
Cabdisala Dheere.
Haa. Uu ku jiray. Markaa waana idmina soo.
Dhulkiinina dib degayna yidhi.
Dhulkiina dib degayda.
Annagaa nabadda dhigayne.
Haa.
Reer walba halkii aad kasoo guurtay.
Haa, ku noqon.
Waa sax. Adigana Muusow.
Hagaag, waa wasiirkii xitaa waa meesha waa la keenay, guddoomiyihii Garbo Dadar ayaa isagana meesha la keenay, oo dabcan dee fuusta oo laysku soo riixaya way jirtaa. Balse muhiimadda ayaa waxay tahay, Samaroon iyo Ciisaba dee meeshii wanaag ma yaallo, nabadna markaa layskuma iman. Dagaal baa hadda weliba markaa midiyaha laysku soo faysanaya, oo xaaladdu mid sahlan maaha. In markaa reer miyigii iyo dadkii masaakiinta ahaa ama dadkii birmageydada ahaa ama xoola dhaqatadii deegaanka markaa labada qoloba kasoo jeeday, dee nin walbaba inuu meeshiisii ku ekaado way quman tahay, si dhibaato aysan markaa ugu iman. Maalinta la heshiiyo oo la isku yimaado oo wax meel la wada dhigto, dee calalaheeda markaas.
Yaana soo rartay?
Way joogeen. Waa ka.
Markaa ay dhegeyso, eeg sababta, eeg dee markaad idinku waraysateen, ilayn nimankan aad kusoo guuraysaan ila colaadda iniga dhexayso oo dhiig baa ini dhex yaallo.
Nacam, been maaha.
Xabad joojin baa dhacdee, ma iyagaa biyo kule niigu yimiday, ninkan guddoomiyihii iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo suldaankan aad sheegaysaa?
Warnimayahow, hadalkaas aynu hadda u jeedno iyo raggan kasoo jeedaa ciidanka madaniga ah ama maleeshiyadii beeshii Samaroon, raggii Abukhaliifa taabacsanaa, dabcan dee nimayo garab bay ku joogaan. Hadalka halkaas aynu hadda uga jeedno oo beeshii Ciise, dee odayga remiiga iyo wixii kale ee socda, dee in la wacyigeliyo oo runta loo sheego ayaa muhiima. Maxaa yeelay hadda waxaynu markhaati ka nahay iyo hawsha socota in la isku hanjabayo oo la leeyahay dagaal baa la isku soo qaadaya, ama deegaankii anaa iskale adigu ma lihid iyo anaa iskale adigu ma lihid.
Oo gacanta lugteeda inagu yimiday.
Markaa dib soo guuridda dambe raggaasaa idii sameeyey.
Good.
Oon gartay.
Waxaan ku weydiiyey, markaa haddaba dhegeyso, markay idin yidhaahdeen dib soo dega, idinku odayadiini ma yidhaahdeen barbar horta gogol nabadeed noo fidiya waxa ma yidhaahdeen?
Way yidhaahdeen. Gogosha nabadda soo degno annagaa fidinayne, soo degay baa leegina weli soo wada degay. Waxa soo dhacay.
Waxaa soo dhaca madaxoogii. Thank you.
Mid baan kuu sheegaya horta, sida inankaasiba uu soo sheegay, colaad bay naga dhexaysay.
Waan garanaya.
Dee nin walba halkii au dagaalku gaadhsiiyey ayuu joogaa. Idigu waad guurteen oo biyo kulul ayaad hoos u weydaartay. Soo waxaad garatay maaha? Ninkaas wuxuu sheegay inuu Qotan ay ka soo noqdeen, meesha Qotan leedha ay ka soo noqdeen. Soo noqoshadaasana
Haddii ay hawshaasi socoto, dee qof miskiin oo reer miyi aan waxba kala ogeyn ama taagan guddoomiye ama wasiir ama nin aan meeshii jooginba ayaa noo soo sheegay in deegaamadii lagu laabto oo heshiis markaa la bilaabayo. Taasi dhibaato moogiy wax kala keeni mayso. Waa dhibaatada hadda dhacday. Dabcan wax fiican bay sameeyeen nimankaas Samaroon oo ninkan oo labada nin iyo xoolahoodiiba dib baa loo soo celiyey maanta. Balse miyaysan wanaagsanayn inta hawshani dhammaanayso qolo walba markaa inay meesheeda ku ekaato?
Inay nimankaa madaxda ah ee orday, ninka ordaya la yidhaahdo Sultaan Cismaan Ducaali, Cabdalla Sandheere, Cundhufo, inay horta kow arrimaha ay mataqaanaa ay hor socdaan, ay ku xigto dowladdu. Nimanka askarta ahee aagagan degan aad joogtaan eeg, iyaga wax warbixina ma ka haystaan?
Iyaga warbixina?
Haa. Soo geedigeennina ma waxay yidhaahdeen na yidhaahdeen jooga?
Si soo dega.
Iska dega bay.
Iska dega.
Waxay su-aal ma weydiisay rag bay maxabad naga dhaxaysaa?
Qorshe kalaa meesha hadda iiga soo baxay oo aad moodaa in maamulkii Somaliland ama ciidanka ama dowladdii ka talisay Somaliland goboladan galbeedka joogtay, ilaa iyo wasiir Sandheerahan iyo kulli raggan hadda markaa la sheegayo, iyagu markaa hoosba ay ka wadaan hawl kale, iyagu ay hoos hawl kale ka wadaan ama ay rabaan beeshii Samaroon iyo beeshii Ciise inta ay iska hor yimaadaan, dad markaa reer miyiya ama reer guuraa ama dad masaakiina oo birmageyda ah, in labadii qoloba meesha ay ku kala disho si dagaalkan iyo hawshanna markaa usii bato. Maxaa yeele hadda dee nimanka reer miyiga waxay inoo sheegeen Waa ilaa guddoomiyihii, ilaa iyo wasiiradii, ilaa iyo maamulkii Somaliland baa waxay dhaheen mas-uuliyaddii annakaa iskale markaas, ee idinku meesha aada oo deegaamadiinii ku laabta, idinku macal xoolihiinii wata, nin qori wata ama nin xabad ridaya ama nin Ciise ayaa tihin markaa oo laydinku soo duulayo. Hawshaasi way isku dhammaatay oo meeshii ma jirto. Iyaguna de waa dadka aynu u jeednay ee masaakiinta, way aamineen, way yimaadeen, kadibna de iyagii baa maxaabiis loo qabsadayba.
Raggaa bal ka waran hadday wax niiga yimaadaan, yaad damaanad qaadaya mataqaana?
Hayo, annaga daawan qaadayna yidhahdaan.
Anaa doono qaaday.
Annaga daawan qaaday.
Okay.
Qori sare u qaadana ma jirayo yidhahdeen.
Inan qorigii kor qaaday yani oo yani xoolaha kusoo doonay iyo dhulka soo dagaal taga inayna jirin baa leeyahay. Okay, mid kale aynu weydiiyey.
Waa hagaag.
Dee aad ku dagaalamayseen ee intaas amba reer galbeed ha ini yimaado amba cid kaleba ha inii timaado amba Jabuuti.
Yacni gurmad baa Jabuuti ama hel Jabuuti baa idin yimid iyo hawshan mid meesha taallaba maahan. Raggan waa reer miyi ama xoola dhaqato, waxaa socdana war ma hayaan. Haddii ay og yihiin xaaladdu meesha ay taagan tahay iyo hawsha socota, cidna kamaysan ogolaadeen nabad baa la sameeyey ama cidin waxba idinma yeelaysa ee deegaankiinni iyo guryihiinni ku laabta maysan soo dhegeysteen. Waxaas waa bullshit bay dhihi lahaayeen. Deegaanka inta beeshii Ciise degan tahay ayay dabcan ku ekaan lahaayeen. Waa dhinac waxaad moodaa hadda nimankan beeshiisa marka wareysanaya qorshahanay galeen iyo mahubbaa laydin keenay iyo ma waxaas mid meesha taallaba ma ahayn. Raggan hadday dagaalka ku lug leeyihiin, wasiir Sandheere iyo waxa meeshan taag, hawsha meeshan ka socota mabaysan aamineen nimanka ah, oo nin isagu dagaal ku jira dee wixii meesha ka taagnaa ayuu og yahay, manuusan aamineen hawsha ciidankii markaa Somaliland ama dowladdii Somaliland ba wado. Marka meesha waxaa iga cadba hawshan oo dhanba waxaa ka dambeeyey in dadka birmageedada ah ee labada qabiilba markaa kasoo jeeda, Ciisena intuu xanaaqo uu kuwo kala soo afduubto oy waxxidhaan xoolo kala soo qaataan. Waa maamulkii markaa meesha joogay ee Somaliland. Hadallada ugu dambeeyey aynu hadda maqlaynay ee ay sheegeen oo maamulku ka dambeeyey, taasaa markhaati madoonta ah in maamulku markaa uu hawshanba ka dambeeyey, in labadii dhinacba wax la kala afduubto, la isdilo, wax laysku sameeyo, hawshu ay intaa markaa kasii badato. Waa mid cad. Wixii kasoo baxay aynu doonaa, videogana kuma raagayno, balse aniga meesha waxa iga caddaatay arrintaasi mid maamulka Somaliland uu ka dambeeyey ayay ila muuqataa. Gunaanadkii hadalka ninka odayga ah ee markaa la wareysanayey, meesha arrinku inoogu sheegay mid cad bay ahayd. Labadaa nin, wiilkaas iyo odaygaa, dib ayaa loo soo celiyey. Beeshii Samaroon way soo daysay xoolihii ay markay afduubanayeen ay dhaceen laftigoodana waa la soo celiyey oo waa nabad qaba. Balse labada dhinacba marba xaaladdii haddii halkaa marayso in la kala joogo waa mida quman tahay. Videogana halkaasaan raba inaan kusoo gabagabay. Intaan sumaadno videoga video lamida iyo wixii cusub ee kusoo kordhay, insha Allah waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.